Geedka loo yaqaano geed yahuudka oo dhibaatooyin badan ku haya bulshada ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan ismaamulka Mandheera, ayaa hadda dhibaatada geedka waxaa loo bedelay faa'iidooyin, iyadoo laga hagaajinayo cunooyin nafaqo leh oo xoolaha la siiyo iyo dhuxul heer sare ah. Haddaba waxaa u kuurgalay arrinkan oo warbixintan soo socotay inooga diyaariyey wariyaha RTN ee Mandheera, Axmed Cabdirashiid.
Markaad meel fog ka taagan tahay, geed yahuudka oo reer Mandheera u yaqaanaan Cali Garoob waxa uu muuqdaa geed qurux badan, balse sidaasi ma ahan markaad u soo dhowaato. Geedkani ayaa dhibaato badan ku haya shacabka ku dhaqan deegaanada kala duwan ee miyi iyo magaalaba, oo ay ugu horeeyaan beeralayda. Geed yahuudka ayaa ka dhex beermay gudaha beeraha, kaasoo saameeyey kanaalka waraabiyo beeraha. Geedka caligaroobka ayaa qabsaday meel walba, haddii ahaan lahayd beeraha, hareeraha jidka iyo xitaa xaafadaha dhexdooda. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan Mandheera iyo beeralaydooda ayaa hadda la barayaa sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen geedkani. Mashruucani oo ay maalgelinaysa hay'adda European Union oo kaashanaysa hay'ado maxalli ah sida Danish Refugee Council iyo Care International ayaa hadda baraysa beeralayda faa'iidada uu leeyahay geedkani marka laga soo tago khasaarihiisa.
Waxaa kaloo bulshada la fahamsiiyey in geedka caligaroobka ah uusa dhibaato bas uusa qabin. Waxaa kaloo faa'iidooyin badan inuu leeyahay. Macdimo fara badan ayaa ku jiro, waana loo sheegay. Macdimaha waxaa ka mid ah sokorta uu qabo, waxaa ka mid ah calciumka oo ku jiro, waxaa ka mid ah kistoo saline, wax yaroo cusbo ah inuu leeyahay, iyo macdimo kaloo fara badan. Marka waxaa la tusiyey bulshada inay oo waxyaalihii beerta ka baxayaan hadhowdii foodhaagi camal markuu imaado in kastoo sabuulka iyo foodhaagi iyo laysku mix garayn karo amasena laysku dari karo mirihii caligaroobkii oo la shiiday. Intaan dhan haddii laysku shiido, waxaa laga yaabaa la yidhi haddii oo neefka taa maanta uusa foofin amasena wax uu ku abaartaas uu kaga baxa uu haysto, waxaa la siin karaa waxyaalahaas oo laysku shiiday oo ka mid ah sabuulkii, caligaroobkii mirihiisi iyo maxay aheedee foodhaaga.
Cilmi baaris la sameeyey ayaa lagu ogaaday in midhaha caligaroobka ay nafaqo badan ku jirto sida borotiinka, kaasoo waxtar badan u leh nafaqaynta xoolaha. Geed yahuudka ayaa sidoo kale laga hagaajiyaa dhuxul heer sare ah iyadoo la adeegsanayo mashiin casri ah.
Faa'iidada noola soo saar waxaa ka mid ah caligaroobka marka la jajara, caleenta bas iyo waxaa laga tuuraa, asiga oo isqabaa jajari, waa la jajaraa, dhuxulaa laga dhigaa. Dhuxul markii laga soo dhiga, mashiin shiidaysa oo dhuxushii aaskeeni, dhuxushii la shiida. Markii la shiida ka bacdi waa daadina sidii shiidmare camal oo galleyda camal loo shiidaa dhuxushi. Markii loo shiida ka bacdi waa lagu celinaa, qiiqii iyo waxaas ka baxaysa iyadoo tayeysan oo qiiqii iyo wixii kulli ka baxay ayaa oo goobgoob ee sidii dhuxushi camal eh oo wixii qashinkii kulli laga saaray ayaa lagu tusaa meesha lagu keenaa.
Markii qorshahan laga hirgeliyo dhammaan deegaanada ismaamulka Mandheera, dadka u ololeeya deegaanka iyo bee'ada ayaa ku rajaway in qorshahani cusub uu badbaadin doono geedka quraca oo hadda dhabargo' ku sii socda, maadaama uu yahay geedka ugu badan ee dhuxusha laga dhaliyo. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandheera.